Waaya, aayaddan markaa soo socotaa waxay ka warramaysaa ammaanooyinka iyo noocyada kala duwan oo Ilaahay uu ina farayo in la ilaaliyo, ehelkeedana la gaadhsiiyo. Marka munaasabadda aayaddan iyo aayadaha hore la eegana, waxay noqonaysaa Ilahay wuxuu ka soo warramay dad inkaari ku dhacday oo yuhuud ahaa oo ammaanadii diintana ku xadgudbay, ammaanadii duunyada iyo tii dadkana ku xadgudbay, ammaanadii ka saarayd caalamka iyo ammaanadii diinta iyo aqoontii Ilaahay uu siiy intaba way ku xadgudbeen. Idinku sidaa ha noqonine amarka Ilaahay qaatoo ammaanadiinni wanaajiya. Marka labadan aayadood waxaa la aayat lumaraai wa aayat lumaraa'i waraciya. Waa aayad ka warramaysa madaxda iyo kaalintay leeyihiin iyo waajibka saaran, iyo shacabka iyo waajibka saaran, iyo labadoodoo isku duuban waajibka saaran tujaaha diinihim wa dowlatihim. Marka la eego diintooda iyo dowladnimadooda iyo dadkooda, saddexdaasoo isku duuban marka la eego, madaxda maxaa xilee saaran, raciyaddana maxaa saaran, labadoodana maxaa saaran? Aayadda hore Ilaahay madaxdu kula hadlo waxaa saaran inay ammaanadii ilaaliyaan, mas-uuliyadda iyo xukunkiina hagaajiyaan. Shacbigiina markaa waxaa xilka saaran uu yahay inay iyaguna adeecaan cidda wanaagsana sidaa Ilaahay iyo rasuulka u adeecday, faral bay ku noqotay. Labadoodabana waxa saaran distoorka samaawiga inuu xukumo, oo labadooduba halkay hoos imanayaan, madaxduna aanay ka weyneyn, shacabkuna aanu ka weyneyn. Waxa weeyaan distoorka samaawiga ama nidaamka samaawiga ah, alkitaabu wa sunna. Marka kaalintii madaxdu waa maxay? In Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha waa mid, waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl, ammaanadii ay ilaaliyaan iyo xukunkii oo noqda mid cadaalada. Dadka kalena maxaa Ilahay ui? Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu llaha wa adiicu rasuul. Taasi waxa weeye daacatullaahi cid walba way ka sarraysaa Ilahay iyo rasuulka in la adeecayo. Wa ulil amri minkum baa la socota, madaxdana ka tala qaata. Ila madaxdu hadday ammaanadii gudatay oo cadaaladdii ay sameeyeen, Ilaahay iyo rasuulkii bay adeeceen, ka tala qaateen, aqbalkeyn bay noqdeen, iyagana waa la aqbalaya. Labadii qoloba marka xilka u yaallaa waxa weeye, hadday yihiin madaxdii, hadday yihiin shacabkii, fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi waarasuul. Arrintaasina waa iimaan. In kuntum tu'minuuna billaahi walyowmi alaakhir, iimaankaasaa sheegaya. Ibnu Taymiya raximah llah waa halka uu ka qoray labada aayadood, asal bay u yihiin risaaladiisan uu kaga hadla asiyaasa sharciya fi islaaxi araaci waraciya, sida maarata siyaasadda shareecada iyo marka la hagaajinaya madaxda iyo minjahaba ama bulshadaba. Ammaanadani marka Ilaahay uu faray ummadda waa ammaano caama, ammaano aada iyo aada u ballaadhan weeye oo aayado badan Ilaahay uu kaga hadlay. Suurat lbaqara ilaa 7 8 aayadood baa ammaanadaa tilmaamaya, midiba si ay u dhigta weeye. Ammaanadani tii xoolahoo laysu dhiibanayo keliya maaha, madax baaba lala hadlaya. Mar haddii madax laga warramayaba waa ammaanadii caamka ahayd. Marka amaanat lmas-uuliya waa xilalka qaybintoodii oo maaragtay ehelkiisa cid walba booskii ku munaasibka ha la dhigo. Waxa weeye xoolaha qaybintoodii oo dadka cid waliba xaqay lahayd la siiyo, mid ku weydiistay iyo mid aan ku weydiisaninba. Nidaamka gaalada hadda waxay yidhahdaan wuxuu u yaalaa qofku inuu ku faa'iidaysan karo, laakiin laguu faa'iideyn maayo adoo faa'iidaysta mooyaane. Qaanuunka iyagu wuxuu u samaysay bay dhahdaan in laga faa'iidaysan karo, laakiin haddaan aduu ka faa'iidaysanin cidina kuu faa'iideyn mayso. Laakiin islaamku wuxuu leeyahay qofkii ka faa'iidaysanaya ka aan ka faa'iidaysanayn labadaba ha looga faa'iideeyo khayraadka Ilaahay ummaddiisii. Marka ammaanadaas waa amaanat lmas-uuliya iyo amaanat lamwaal. Ammaanada kale weyne waxa weeye cadaaladda, oo had iyo jeer labadan Ilahay wuxuu isugu xigsiinaya ammaanadii iyo cadaaladda. Markay dhacdo ammaanadii in la kala dhaco ama wax ka sii noqdaan, cidda cadaaladda dadka u haysaa waa inay iyaguna cid walba xaqeedii siiyaan. Aayadaha ammaanada ka warramaya waxay tilmaamayaan inay ammaanadu noocyo badantay. Suurat lbaqara waxaynu ku soo marnay ammaanadaasoo la xidhiidhay wixii la kala amaahanayay, fain amina bacdukum bacda falyu'addi aladii tumina amaanata. Markay saamintaan qofkii la aaminay ha bixiyo wixii lagu aaminay. Suuratu Ali Cimraan wuxuu Ilaahay xusay nimanka ahlukitaabka inay ka mid yihiin Qaar ku wanaagsan ammaanada xoolaha dadka aan dhicin. Wa min ahli lkitaabi man in taamanhu biqintaarin yu'addihi ilayk. Halkanna waynu arkaynaa suuratu nisaa oo si guud baa Ilaahay ula hadlay ummaddii inay ammaanada noocyadeeda kala duwan hirgeliyaan. Suurat lanfaal ammaano intaaba ka sii caamsan baa Ilaahay uu tilmaamo, tii diinta iyo dadka iyo dalka. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu allaha warasuul watakhunuu amaanaatikum waantum taclamuun. Waa khiyaamo qaran, asraarta qaranka iyo ha bixinina wixii ammaane ummaddu ay leedahay. Suuratu Almu'minuun wuxuu Ilaahay ammaanayaa dadka mu'miniinta ah, iyo suurat lmacaarij, suuratu sa'ala, labada aayadoodba isku sibay u hadlayaan. Waladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Dhaqanka mu'miniintu waxa weeye ammaanadoodi iyo ballantooday raacaan, way ilaaliyaana kuma xadgudbaan. Suuratu lqasas wuxuu Ilaahay xusayaa qofka ammaanada leh inuu mudan yahay in xil iyo xoolaba loo dhiibo. Yaa abati istaajirhu ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Suuratu Alaxzaab aakhirkeedana Ilaahay wuxuu tilmaamay ammaanadan inay tahay mid weyn oo ballaadhan oo ka caamsan xoolo la isu dhiibto, oo khalqiga kuwo badan oo waaweyneba ay ka cudur daarteen markuu Ilaahay u bandhigay. Inaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waaljibaal. Aayaadkaasaad sii akhrii doonta. Axaadiida Mustafaha rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo ammaanada aad bay u fara badan yihiin. Qaar ka mid ah haddaynu ka soo qaadanno, wuxuu Nebi Maxamed inoo caddeeyey marka aakhiru zamaanka adduunyaduba soo dhodhowaato waxyaabaha ugu darane ummadda ka lumaya ammaanada ka mid ah. Diinta waxyaabaha ugu hortegaya ka mid tahay ammaanadu. Dadkiiba qof la aamino xil iyo xoolo iyo sir iyo hadal iyo waxbaba waa ka maglafan. Qofkii oo muuqaalkiisu wanaagsan yahay waxba lagu aaminayn, kiiba maahaba. Marka wax idin dhex maraan buu mid kale noqonaya. Wuxuu Nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam ammaanadu inaanay qisaas lahayn. Hadduu qofku khiyaameeyo, adna ha la eeganin sabaaxad kale, ha khiyaamayn. Addi lamaanata ilaa man itamanaka walaa takun man khaanak. Si kaloo ad uga qaadataba garsoorka kaga qaada, laakiin wuu khiyaamay, anna waan khiyaamaynaya ha odhan, ashkatee. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam isagoo axaadiidiisa inoogu soo bandhigaya qiimaha ammaanada wuxu uhi: afar arrimood haddaad hayso adduunyada waxba kaama maqnaa: sidqu lxadiid, xifdu lamaana, xusnu lkhulq, cifatu madcam. Inaad run sheegto, ammaanadana ilaaliso, akhlaaqdaaduna wanaagsan tahay, xalaal cunna tahay. Baladba bal ka warran intaa yaa isla hayaba. Allah inagu beego, hainoo hagaajiyo. Nin reer miyii nebiga wuxuu su'aalay calayhi salaatu wasalaam: mata saaca? Bal khiyaamadii iga warran. Rasuulku waxau yihi: idaa duyicat alamaanatu fantadir isaaca. Marka ammaanada la dayaco, qiyaamadii way soo dhowdahay, iska sug. Qaala: kayfa idaacatuha? Oo sidee ammaanada loo luminayaa buu nebiga ninkii su'aalay. Wuxuu nebigu ku yidhi: idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir isaaca. Marka xilalka lagu taxee lagu taabto qaar aan ehelba u ahayn, adducafaau alkhawana, waxaa in xilalka loo dhiibo ummadda alqawiy alamiin, qofka awooddiiyo ammaanada leh. Laakiin cagsiga loogu dhufanayaayo alkhaa'in adaciif, mid aan wax badanna soo kordhinayn, neerfaha liqliqaa shaqaynaya iyo cuncunka, laakiin neerfaha waxqabadku waa baralays. Neerfaha waxqabadkuna wuu liitaa, neerfaha ama qeybtiisa cuniduna waa aad bay u shaqaynaysa. Marka waa daciifun khaain. Halkaasay dhici doontaa buu nebigu leey calayhi salaatu wasalaam. Ammaanadani adduunkoo qura inaga hari maysa, ilaa aakhiray socotaa. Xadiidu shafaaca wuxuu nebigu ku sheegay jidka siraad baa la marayaa, watursalu alamaanatu wاraxim fataquumaani janbatay siraad yamiina wa shimaala. Jidka siraad marka la marayo labadiisa dhinac, waa bridgeka marka laga gudbayo labadiisa dhinac, ammaanadii iyo qaraabadii baa taagan. Qofkii markaa qaraabada ku xumaa iyo kii ammaanada ku xumaa waa la halqafayaa, naartu ku hadhaya, siduu rasuulku tilmaamayay sala allahu calayhi wasalam. Ammaanada cibaadooyinku ku daray. Wamaa adaau lamaanati? Qaala: alguslu min aljanaaba. Riwaaya sidaa leh. Ammaanadu waa maxay la gudanayaabaa nebiga la su'aalo. Wuxu uhi: waa jinaabada laga maydhanayo. Markaynu soo ururino, ammaanadu waa dhaqankii fiicnaa iyo xilkii saaraa qofka, ee ka saaraa naftiisa, ee ka saaraa ummadda, ee ka saaraa diinta, ee ka saaraa ka Ilaahay iyo ka ummaddaba.